Sanad kasta maalinta marka uu iftiinka cadceedu darafyada la baxo waa mid gooniya. May 18-keedu waxay darafyada Hargeysa ku fidisaa dareen farxadeed oo albaab kasta garaaca. Midabada calanka, mafsuudka wejiyada iyo dhawaaqa muusigyada ayaana isugu maqraati fura weynida ay leedahay maalintan.
Caawa oo kale qof waliba siduu yahay caruus haysu cadareeyo ubaxiyo.
Dariiqyada waxaa buuxdhaafiyay dad aan tiro lahayn, kuwaasoo isaga yimaada dacal kasta oo magaalada ay kaga nool yihiin, xataa iyada oo la xanibo isu socodka gaadiidka. Qof waliba ama koox walibana waxa ay dareenkeeda ku muujisaa fagaarayaasha waaweyn. Aanse si gaara ugu nimaadno, maxay xorriyaddu uga dhigan tahay dadka reer Hargeysa?
Maanta oo la xusayo 18 May, xuskeedu wuxuu iga dhigan yahay dharaartii 60-kii calanka la qaatay oo kale iga dhigan yahay oo maanta igala sii qaalisan.
18-ka Mey waa maalin qaran, waa maalintii gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalintii aan helay xornimada, waa maalintii, waa taariikhi ah 1991-kii oo ku suntan in qarankan dhidibada adag leh ee guulaystay oo xornimadiisii dib la soo noqday.
Maydan maanta meeyada hore way iga farxad badan tahay aniga. Aad iyo aad bay iga farxad badan tahay.
Si guudna, sida caadiga, ka hor inta aan bini'aadanku baran xuduudaha dalkiisa, kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo dhab ahaan waxa ay yihiin dowladuhu, waxa uu dareemaa shucuurta ahaanshaha iyo lahaanshaha, taasoo keenta baahida meel uu ka soo jeeday iyo koox weyn uu ka tirsan yahay. Si dhab ahna taasi waxay ku xidhiidhsan tahay baahi dabiiciya oo ay bini'aadanku wadaagaan. Caruuruhu marka ay korayaan waxay gudaha iska weydiiyeen su'aalahaan inta badan la maqlin oo ah: yaan, xaggee ayaan ka tirsanahay iyo sheekadee ayaan qayb ka ahay? Waxaana ka jawaaba xasuusaha, dhaqanka, afka iyo aqoonsiga bulshada uu ka soo jeedo, kuwaasoo qaabeeya ahaanshihiisa. Taasina waa sababta ay qarannimadu uga weyn tahay siyaasad, maxaa yeelay dowladnimadu kuma koobna in warqad lagu qoro oo keliya, hase yeeshee waa dareenka lahaanshaha oo ku dhex nool bini'aadamka, kaasoo qofka siiya hoy nafsadeed. Marka carruurtu lulayaan calamada, waxaa laga yaabaa inaanay fahmin dhab ahaan siyaasadda ama taariikhda calankaas, balse shucuur ahaan waxay dareemayaan jiritaanka dareenka ah inay ka mid yihiin sheeko weyn iyo koox abaabulan oo ay qayb ka yihiin, taasoo si dabeeciya farxad ugu abuuraysa ruuxaaniyadooda. Halkaas ayaa walibana ka imaadaa. Sidaas ayayna ku dhisan tahay xamaasadda, farxadda, damaashaadka iyo weyneynta maalintan. 18-ka May waa maalin ka qoto dheer xuska asaaska Jamhuuriyadda Somaliland. Waa fursad lagu bandhigo rabitaanka madax bannaanida shacabka, waa rajo lagu sugo aqoonsi dhammaystiran iyo ka mid ahaanshaha adduunka, waana dareen guud oo dhammaan qaybaha bulshada wadaagaan. Waayeelka maalintani waxay u tahay xasuus, waxayna u leedahay miisaan ka qoto dheer dabaaldeg, waxayna dib u soo noolaysaa waayo ay ku jireen hubanti la'aan, halgan iyo haladeeg. Indhahoodana waxaa hal mar si xeel fog uga wada muuqdaa xasuusa daxalaystay oo xabsile iyo yididiilo farxadeed oo ay ku naaloonayaan. Carruurtana waxay u tahay rajo, waa munaasabad sugta geedigooda is aqoonsi iyo ciid ay ka helaan jawaabo nafsadeed. 18-ka May waa mid ka mid a ilaha daljacaylka muwaadiniinta Somaliland iyo meel ay kula kulmaan baahidooda jiritaan. Sababtaas ayayna u jiraan maalmaha xorriyaddu, xuskooda iyo xasuustooduna ay u yihiin kuwo la weynay.
Xuska May u soo baxa, xurumeeyo dabaaldega. Xuska May u soo baxa.